Meelan maybo waa goob Berdaale kumid ah, salaxyaalka Berdaale kumid ah oo mardhow laha kordhi. Salaxan ma eedan ku qeyb qaada inay dhalinyartii hataa iska si jarnay xaafado ka jaray jaray oo isbaradan waan horumarkana dhalinyartii oo maybo iyo bulshadii iyo horumarsho iyo dhalinyartii maybo xiriir fayl ku dhahay. Marka iyada siin kuma hadnagaan degmadiisa hana boogateen, waan may rajaynaa inay mar badan hana booqdo doonto, insha Allah.
Okay, lama salax ka yaala galabi hamin hiraaban bol dhile.
Waxaan ku suganahay mid ka mid ah salaxyada lagu ciyaaro kubadda cagta ee ku yaala degmada Berdaale ee gobolka Baay. Waxaan halkan kula kulmay dhalinyaro aad u jecel isdhexgalka bulshada oo ka shaqaynaysa sidii markaas dhalinyarta ay u samaysan lahaayeen waqti jimicsi markii laga soo tago shaqada ama waqtiyada kale ee ay markaas haystaan dhalinyarta. Waxaa qaar ka mid ah dhalinyarta ku sugan degmada Berdaale ee jecel sportiska ay la hadleen Bay TV qaybteeda Bay Sports, iyagoona sheegay in degmada Berdaale dhalinyarta jooga inta badan ay daneeyaan isdhexgalka bulshada, sidoo kalena ay u baahan yihiin in loo sameeyo horumaro dhinaca isboortiska ah, kuwaas oo ay ka codsadeen wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale xiriirka kubadda cagta Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo markaas ay ka codsadeen inay u horumariyaan dhinaca garoonka iyo sidoo kale kooxaha ka dhisan deegaankan oo u baahan qalab iyo sidoo kale agabyo kale oo sportis.
Bismillahi rahmaani rahiim. Magacay Cabdirashiid Bashaar Aadan Leere, leeraayus degmada dhalinyarada sportska kumid ahaa leeraayus sheegada dad horyaalka degmada ka dareera kooxda kumid aan tartamayo dad kaalin faylkooda yaa mina yaa kumid ahaa oo FC Midnimo dhalo leeraayus simoon hay Bay TV iyo walaalkii Cabdiraxmaan Jakataaba Xasan waaye degmada ka dhawaada ka waa ka baahi weyn ku jiran deegaanka oo sportska, dhanka sportska sidii xiriirka Koonfur Galbeed baahato ilaa connection lahayn degmada iyo nay iyo xiriirka Koonfur Galbeed connection lahayn aqab sports walbadan oo nahay waxyaabo badan oo deegaanka sports ayaa ku jiraan. Marka ini baahiyahaasna walnin wada iyada rajeyno bilaar. Ha dhismada garoonka kumid ah aqabka meel raayus inshaga aqabka aqabyaalka sportska sidii inshagada garoonka dhismadiis walbadan mina ku muuqan. Wallahi dareema korta meel dhalinyarada meel rowda iidan dareema korta inay sportska dhisanye, sportska deegaanka iidan jirin meel raayus inshagada inay wala kordhiyo sida minahaas inshagada liiga galdhilow sportska iidan jirin dhalinyarada.
Horyaalka kasoo iyo dadka.
Okay, lama salaxa ka yaala galabi hamin hiraaban bol dhile. Marka sidaa mal garoonkan dheelan lihadba horyaal ningadareer, horyaal ningadareer meel raayus haddaba horyaalkan kaalin fayla kuroogna horyaalka ma rajaan inuu guuleyn koobkan bilaar baajidun baajidun nagu aadi tan tan bilaar insha Allah.
Inteen ku dheeli kooxyaalka?
Kooxaha min dhili jiray Venus la jiray dhilay, haddana min dhilaa Midnimo, FC Midnimo.
Baydhabo kooxaaseen dheeli?
Bison.
Kuran waqtiga ka Bison iyo Baydhabo kooxaas?
Wallahi maasha Allah, waqti fil qaadi, inkastoo waqtina insaan waxa waaye in meel raayus intaan wareegi, marka waqti badan ha qaadi.
Meelan maybo waa goob Berdaale kumid ah, salaxyaalka Berdaale kumid ah oo mardhow laha kordhi. Salaxan ma eedan ku qeyb qaada inay dhalinyartii hataa iska si jarnay xaafado ka jaray jaray oo isbaradan waan horumarkana dhalinyartii oo maybo iyo bulshadii iyo horumarsho iyo dhalinyartii maybo xiriir fayl ku dhahay. Marka iyada siin kuma hadnagaan degmadiisa hana boogateen, waan may rajaynaa inay mar badan hana booqdo doonto, insha Allah. Wallahi degmadan may borta sports mayba ma horumarsanayna in badan. Salaxyaalkan hadda la argaa waa salaxyo oo private dad ganacsi in furdeen. May degmadan aan baahanta inay mayba tiimam oo degmada la tala dhisa, mayba wasaaradda oo ku kaabas mayba inay agabka sportska iyo siyaasa inay isbartiimadan ka weynayta degmada iyo dayactir aan baahanta iyo la dhisay aan baahanta. Intaas dhan mayba wasaaradda mayba weelo kortay wasaaradda iyo nay iyo xiriirka kubadda mayba Koonfur Galbeed iyo may ku codsadaan inay dhalinyarta mayba iyo horumarid intay dhalinyarta mayba muqaadaraad mis walkale ka mashquulo lahayn dhinaca sportska jeedi. Dhalinyarta waa xooggiisa mayba dadka Soomaali bulshada ka xisaabtamay. Haddii dhalinyarta iyo mayba fikir kale mise mayba daroogo ay ku isticmaalaan, waa jiilka laka taladayo. Markaas jiilkan aan halaawno wasaaradda iyo nay xiriirka mayba kubadda sportska oo KGS may ku codsadaan inay dhalinyarta mayba sportski oo muhiimka ahay degmada lahayd inay degmada mayba sports lan dhis, mayba isbartiimada lan dayactir, sida Baydhabo unu ku argaan quruxda garoonka Dr. Ayub Stadium oo kale in Berdaale kala rajaan, insha Allah.
Waxaan ahay Cabdiraxmaan Jakata oo kaaga soo waramaya degmada Berdaale ee gobolka Baay.